Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bisha Agoostana waa 3, sannadka 2023da. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Dhuusamareeb oo uu ka furmay shir looga xaajoonayo dagaalka wejiga labaad ee Galmudug ay doonayso inay Shabaab ku qaaddo, fadeexaddii iyo fashilkii ka dhashay tartankii Shiinaha ka dhacay oo laysku tuurtuurayo. Guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn gabadhii Soomaaliya ay u dirtay tartankaasi.
Gabadha baxday ee Nasra in ay wadeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururkaas oo ah urur jaamacadaha. Marka waxaana waday xafiiskooda, waxaana caddaynayaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud inuu wax barbows ah ama wax qoraal ah ama wax shaqa uu ku lahayn.
90 jir noloshiisa gaari gacan ku maareeya wuxuu sheegay ilmo iyo reer kaleba inuusan lahayn.
90 jir ahay, noloshaan ku shaqeeyaa, dalkaas ma aada, xaas ma qabo, aroor ma haye, intaas da'daan joogaan way kaalmada.
Magaalada Wisil ee gobolka Mudug baaritaan ayaa laga wadaa. Sheeko cajiib ah oo iyadana ku saabsan nin aan weligiis qof tala wanaagsan siinin. Waa yaab iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Sheeko cajiib ah oo iyadana ku saabsan nin aan weligiis qof tala wanaagsan siinin. Waa yaab iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay Dhuusamareeb waxaa maanta ka bilowday shir looga wada xaajoonayo dagaalka Galmudug iyo dowladda federaalka oo wada socda ay doonayaan inay ku qaadaan deegaanada Shabaab ay kaga hareen dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hawshan hormood ka ah.
Sidaad la socotaan, waa fayskii labaad ama waa wareeggii labaad ee dhammaystirka khawaarijta. Meel kasta qof walba oo reer Galmuduga xoog iyo xoolo iyo maskax inta uu awoodo waxaan ugu yeeraynaa inuu kala garab galo oo la soo istaago oo uga qayb qaato dib u xoraynta deegaanada ay ku hareen argagixisada naflacariga. Waxaan leenahay tashi guuleed, tashi wanaagsan, tashi miro dhal ah. Shirkii wadatashiga ee sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayna soconayay labada beri, saddexda beri soo socota, waa noo furan yahay. Guul baan idinka sugaynaa.
Waa hagaag, intaanan Galmudug ka bixin, magaalada Wisil baaritaan ayay ka sameeyeen ciidanka dowladda. Amniga ayaa lagu sugayaa, guri guri ayaana xaafadaha loo galay. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Hawshaasna howl waxay xaqiijin magaalada Wisil inaan xaqiijino. Horta ma argagixisada wax kusoo xareysatay mise waa meel nadiifa? Maasha Allah, hadda hawsha waa fiican tahay. Magaalada dhammaanteed waxay diyaar u tahay in amniga laga wada shaqeeyo, inaan wada soconno, inay booliiska garab siiyaan ayay diyaar u yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, culimo ha noqoto, waayeel ha noqoto, deegaanka ha noqoto, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna har iyo habeen waxaan u taagnaanayna una taagnaan doonaa inaan u shaqeyno ummadda Soomaaliyeed, inaan u shaqeyno dalka iyo diinta wixii ka hor yimaada, inaan u shaqeyno saqiiro yararkaa noo dhalan doona. Maasha Allah, marka waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsantihiin.
Fashilkii ka dhacay tartankii dalka Shiinaha ka dhacay ee gabadha Soomaaliya matalaysay ay dhaqaaqi kari weyday, orod iska dhaafee, ayaa hadda qoloba qolada kale ay eedda ku tuuraysaa. Guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah aysan ku lahayn gabadhaasi markii dalka Shiinaha loo dirayey.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo baryahan saxaafadda oo hadallada ku baahsan. Mar horaan ka hadli lahaa, waxaan aga hadli waayey maadaama uu wasiirka ka hadlay, uu yiray gabadhan oroday xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fududna shaqo kuma laha, guddiga Olimbikadana shaqo kuma laha. Shirkii uu ku qabtay, shirkii jaraa'id oo Universal ku qabtay, taas ayaa igu kaliftay inaan hadlin. Waxaan ku qancay wasiirkeenna kelmadihiisii. Marka in layska daba hadlo maadaama jaraakiyi iyo waxaa jirto kala dambeyn, aan u aamusay. Maantana waxaan ka hadlayaa gabadha baxday ee Nasra in ay wadeen ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ururkaas oo ah urur jaamacadaha. Marka waxaana waday xafiiskooda.
Waxaana caddaynayaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud inuu wax barbows ah ama wax qoraal ah ama wax shaqa uu ku lahayn. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud iyo ururka jaamacadaha ayaa si ku tagrifalay awoodii qaranaa la yiri. Xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud wax shaqo uu ku leeyahay male, wax uu dirayna male, wax uu ka hadlay arrintaasna male. Waxaa taas daliil kuuga ah wax caddayn uu saxiixay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ku saabsan ururka jaamacadaha. Haddii la haayo, waa loo baahin karaa saxaafadda oo xiriirka ka baxay. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud kama uusan qeyb gelin sagootintii gabadhaas, sababtoo ah positionba kuma uu lahayn. Guddiga Olimbikada iyo xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fudud ma ay joogin. Wasaaradda iyo waxaa joogay wiil ka socda ururka, Axmed, oo ururka jaamacadaha. Wiilkaas ayaa warbixin ka bixiyey. Waa dibna waa ugu naqan kartiin warbixintiisa, isagoo dhahaya: "Gabadhan anagaa soo xulanay, ururka jaamacadahan dirsanaynaa. Sanadihii hore corona naga baajiye, anaa bixi lahaa. Gabadha Caasho ah sanadkii 2013-kii waxay nooga qayb gashay ciyaarihii ka dhacay Ruushka." Warbixintaas uu bixiy, media waa ku naqan kartiin. Aniga marka waxaan halkan usoo fadhiistay in xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud ay wax shaqo ah ama wax qoraal ah ama wax baahin noomaba furnaba. Ururka jaamacadaha gooni waay, xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fududna gooni waay. Annaga waxaan idiin caddaynaynaa marka inaanan qabin wax gabar ciyaartooy ah.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. 90 jir gaarigacan ku shaqaysta ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka warramayaa sida uu noloshiisa u maareeyo. Ninkan reer ma leh, ilmana uma joogaan, balse wuxuu ku kalsoon yahay xooggiisa iyo dhididkiisa. Sheekadan qiirada leh ila dhegaysta.
90 jir ahay, noloshaan ku shaqeeyaa, meel kale ma aada, aas ma qabo, aroor ma haya. Intaas da'daan joogaay saara waa la kaalmeeyaa. Xaafadaan dhuwa meel geeyaa, meel dheer ma geeye, meelaha dhudhooba waa geeyaa. Meeshaan dhuushaan ku noolahay, meel kale ma aada, meel kale ma aqaana, meeshaan ku shaqeeyaa. Waqtiga dhaawaa gare firir firir ay gaari. Marka waa saaray Farmaajo, mar saaray yaa oo soobo ee walahay kaan ka haya. Daadaan joogaa, ma maamalo kara, ma shaqayn kara. In meel fadhiisan hawayaan rabaa, aqal ii dhisan, meel geeyaan yaa rabaa.
Waa hagaag, sheekooyinka cajiibkeen maanta idin hayo taasi keliya ma ahan ee baltanna ila dhegaysta. Ka warran dhegayste hadduu jiro qof weligiis talo fiicanba aan qof siinin? Waa la yaab, yaanan idinka dilin warkaase, isaga afkiisa ha ka sheego.
Taladii ugu wanaagsaneed een qof siiyo, weligay tale wanaagsan oon qof siiye ma jirtaba. Inta noolaa qof tale wanaagsan ma siin. Qofku wuxuu ku fiican yahay, dadkeennu waxay ku fiican yihiin, waxaa jirta qof talada ugu wanaagsan ee qofku siin karaa waa talada qofka nolosha siiso. Markuu sagaal gidaar ka soo go'o, taladaasaa ugu fiican uu qofku weeleeyaa. Laakiin talooyinkan kale ee qofka la siiyo uu qaato, waxaa dhici karta qofku inaanu qaadan ama kula yaababa ama culays dareemaba. Dee kolley in badan maan jirin, laakiin intaan jiray way dhici kartaa inaan talooyin, waxaa dhici jirtay berigaan yara talooyin oo ragga qaar isiin jireen. Inta qofka ay la talinayaa marka uu igu soo socdo ayaan jidhkiis gelin jiray, noo jiray kii maalayacniga ahaa waa kan, garanaysaa, waan ka xanaaqi jirayba. Talooyinkii markaa laysiinayay in dhadhamayn ma aan qaadan. Wixii layga talinayey baan, gidaaradii layga waaninayey baan ka soo go'ay. Markaa taladii toos baan u qaatay markaa. Hadda ma garatay? Markaa talada ugu wanaagsan dadka noloshaa siisa, uma baahna in tala la siiyo qofka.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya baahinteennan duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
If you know attack wariska aradka saameeya oho problem, I'm sorry. Haddii aad ogtihiin dee dagaalka laynagula jiro, wax badan baan waanu ka xullahay, waad oran lahaydeen. Eegada expensive face modeen ogos ma dhamaane, forever we life in melaash qaraadhaane feers dhaqankii doorshay noqdeen. Visitkaa yimide freedom culture uma dhowo VIP da speech language ka tagay ol damaanadu English about lecture bay ku andacoodaana sky muniska ka arkayaan tijare ibilese only wordska ma aaminsana erayadoodii. If you now attack wordska aradka saameeye oh problem, I am sorry bad oran lahaydeena. Every time new ideaad ka ambanaysaana Bidnoofaada leerigan bartay bootarkisma best womenis bay moodayaan personaladu ya. Waata la yidhi doqon iyo habeen baa madow, ma garanaysaa, hablihiina lagu yidhi. Waa tan dee waxaad aragtay jirkii dee, ma garanaysa, sidaad aragtay loo gubaye loo yeelayo, yani waxyaalo fara badan baa meesha ku, ma garanaysa. Best womenis bay moodayaan. Markaasaynu inaguna orayna ila rag baa laysu caddaynaa, raggina allo taasi way wanaagsan, halkan wuxuu uga sheegi lahay inuu odhan lahayn ka waxa la doonaya inuu toosiyaa dee waa nin hadda, ma garata. Markaa muxuu yidhi? Best womenis bay moodayaan personaladu iyo waxa beautifulkii bedelay boysinkaa yimid ee population bar Christmaskay baretamayaane bush lifeka housekii ka tage towns babygu iyo sidii Britishka iyo Irishkay beledka meerane hadday penis raydka u sitaan leysanka iyo buugga oy presentiga qeexayaan girlkiyo boygu biologyga sayniskay baran lahaayeenee dheerfaceka yimid baan ogeyn dheedka maanta educationkii dogiska teacher kuu dhigay ee dhan mage breakdancingay dhebel u yeeshee disgracingkii nationkay dhayarsanaya lessonadii ibleyskay dhigteen people dirtyguye waa waxa diseaseka ugu wacan dangerouska ee do remember that historyga dhaqankoodu gabaygu saasuu dhignaa baan u malaynayaa.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.